Banka qiyaama markii la yimaadaa la odhan doonaa, arlada dusheedii meeqaad soo joogteen? Markaabay odhan doonaan, ma arlada dusheedii? Haa, ma arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen? Bal sheega. Markaabay odhanayaan, dee maalin ama maalin barhkeed bay ahayd. Nolosha dhan ee adduunka maanta eed wax weyn u haysatid adigu, eed waxbarasho ka fikiraysid, eed reer ka fikiraysid, eed shaqo iyo adduunye iyo dhoof iyo aqallo iyo ubad iyo aad ka fikiraysid, marka aakhiro la jooge, banka qiyaamo la joogo, ee lagu yidhahdo war adduunka imisaad soo joogtay, wuxuu odhanayaa maalin ama maalin barhkeed bay ahayd, tiradii baaban garanayne, bal kuwa wax tiriyay weydiiya buu leeyahay. Markaa baa la odhan doonaa, in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Haddaad kuwa wax garanaya aad ahaan lahaydeen, intaad ku soo nagaateen adduunka waaba in yar bay ahayd. Waayo marka loo eego caalamkan adduunyadan joogno, caalamka kale ee qabriga ee ku xiga, haddana caalamka qabriga marka loo eego caalamka maaragtaane maxsharka qiyaamaha, caalamka banka qiyaamee maxsharka marka loo eego caalamu siraad caalam la yidhahdo, haddana caalamka siraadka marka loo eego caalamu aljannati wannaar, nolosha adduunyadu waxay noqonaysaa maalin ama maalin barhkeed bay noqonaysaa. Markaa baa la odhan doonaa, afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynayseen in laynii abuuray dheeldheel oo xaggan loo soo noqonay? Taasaad u malaynayseen miyaabaa Ilaahay odhan doonaa. Waqifuuhum, joojiyaa la odhan doonaa, innahum mas'uuluuna. Maanta waa maalintii la su'aalaya, la weydiinaye. Maxaa la weydiinaya qofka? Dhallinyarnimadaadii waxay kugu soo dhaaftaa lagu weydiin. Cimrigii Ilaahay ku siiyey waxaad ku soo qabataa lagu weydiin. Dhaqaalihii meesha uu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisay baa lagu weydiin. Cilmigii Ilaahay ku baray, ama maqlo cilmiga dhegtaad ka caalim ahayd oo waxaad ahayd mid culummada dhegaysta, ama mid dhigtay oo akhriyo oo qoro ayaad ahayd, taana waa lagu weydiin doonaa. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramika, sixataka daa soo sida, sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuglika, xayaataka qabla mowtika, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shantaa nicmadood baa qofka la weydiin doonaa. Shantaas shan baa qof walba la weydiin doonaa ee banka qiyaama. Maxaad ku tala gashay nin walowba? Marka shantan nicmadood intaad haysatid buu Nebi Maxamed ku leeyahay, shan ka hor jeeda intaysan kugu dhicin ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadu waa nicmad ku soo martay, ka faa'iidayso. Oo maxaad uga faa'iidaysanaysaa intaanad gaboobin? Dhallinyaro markuu yahay uu lugeyn karayaa, salaadda intuu doonuu tukan karayaa, qur-aan intuu doonuu akhrisan karayaa, soonka intuu doonuu soomi karaya, diinta intuu doonuu baran karaya, diinta intuu doonuu ka shaqayn karaya, ilaana xoog buu hayaa iyo caafimaad. Laakiin qofku hadduu mar 70 gaadho ama 65 uu gaadho, baloomadiisoo dhan baa qofka dabcaya. Maqalkii waa yaraanayaa, araggii uu yaraanayaa, hadalkii uu yaraanayaa, socodkii uu yaraanayaa, jiifkii uu adkaanayaa, xataa cunadii baa isbedelaysa. Wuxuu leeyahay, waxaan ma cuna, iga daaya buu leeyahay. Laakiin 20 jir markaad tahay wax walba waad iska cuni. Odaygu markuu 60, 65 gaadho, meel walba ma seexan karo. Wuxuu leeyahay, anuu aqalkayga meel aanay ma seexan kara buu ku odhan. Laakiin ninka dhallinyarada halkaa buu iska seexan. Qofka dhallinyarada maqalka uu soo daciifaya. Hadda maqalkeennu maasha Allah waa four, si fiican baad wax u maqlaysaa. Laakiin 70, 65 markaad gaadhid, qofka kula hadlaya waxaad odhan doontaa hadalka kor u qaad, si fiican kuu maqli maayo. 70 haddaad geshid, muraayad baad u baahan doontaa, ookiyaalaad u baahanaysaa. Deedna waxaad odhanaysaa, hadduu kuu yimaado tidhahdo, adeer maad garanaysaa, kumaad ahayd baad leedahay, kumaad ahayd bal isku kay sheeg baad odhanaysaa. Awooddan Ilaahay ku siiyey inta aynan yaraan ee weliba lagaa qaadana Ilaahay uu kaala noqon ayaa lagu leeyahay ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadaada uga faa'iidaysa gabowgaaga hortii buu Nebi Maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad qabka waxaad uga faa'iidaysataa intaanad bukoon, ilaa xanuun baa iman doona. Kolley waad soo socda xanuun, qofba meel baa laga qaban doonaa. Weliba zamankeenan inanka maanta waa zaman waxaan cunaynana ma aragtaane sax ma aha, daawada la keenaya waddankana sax ma aha. Dadkeenu labadaba iya kaga soo dhoweysaba.
Cuntada la cunayana dowlad kaa kontaroolaysa oo kaa jeegaraynaysa ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa magaalada Madiina intuu u baxay ayuu kii burka iibinayabuu burkiisii gacanta geliyey. Markaasuu nebigu arkay korka sarena waa ka engeeg, hoostana waa ka qoyaan. Markaabuu nebigu ku yidhi, war waa ku sidee? Waxaan hoosta ka qoyana ummaddaad ka iibinaysa waa maxay? Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, samada ayaa roob baa yimid mar dhow oo intii korka saarnayd ee iga qoyday baan hoosta mariyey buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, korka intood soo marisid may dadku arkaana oo haddii ay doonaanna kaa iibsadaane sidaa kaaga iibsadaan, hadday doonaanna may iska dhaafaana. Man khashanaa falaysa mina buu nebigu yidhi. Ninka ganacsiga iyo tijaarada nagu khaa'ima buu nebigu leeyahay, annaga naga mid maaha buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ummadda dhinac walba uu ka eegay, cibaadadii buu ka saxay, noloshii buu ka saxay. Adiga ayaa kuu fikiraya waxa waddanka la keenaya, Ilaahay baa garan meesha laga keenay. Bariiskaan cunayna inuu baca yahay, inuu bariis yahay ma kala taqaana, ma kala naqaan. Dowlad kaa jeegaraynayso dadkeega iyo dalkeyga u damqanaysana ma muuqato. Dhulka gaalada wax aan abiici ahaynba lagaa iibinba maayo. Caanihii waa abiici, subagii waa abiici, malabkii waa abiici, natural, wax walba waa natural. Waayo dowladahoogaa dadkooga u khidmeeya iyaga, dowladdii baa dadka u shaqaynaysa. Saliid zayd baan maalin ka iibsanay magaalada caasimadda Denmark. Markaasaan yaa saliidan masaxba, markaasuu nin baa warqad buu akhriyey, wuxuu yidhi masnacan saliidan lagu sameeyo waxa uu ku yaallaa Maroc, waddanka la yidhahdo Maqrib. Dowladdu ciid shaqaalo dhan bay u dirtay oo masnaca soo kontaroolay. Hadday wax qalada waddanka soo geliyaan oo qish ah, tijaaro dambe waddanka Maroc ay leedahay waddanka ma soo galaysa baa lagu leeyahay. Waa dad mas-uuliina, waa gaalo, laakiin mas-uuliyaddu waxay tahay garanayaan iyagu. Marka xanuunkii baa iska soo degdegayaba maanta, oo guri maanta dadku aanan qof jiran una jirin dalkeenna muu jira ya toddoba hadday aqalka ku nooshahay saddex baa jiran ama afar baa bugta. Daawadana sida waxaa loo miistaa sokorta, leanna waa daawo tayo aan lahayn oo cid kaa kontarooleysa oo kaa jeegaraynaysa aanan jirin. Taasuu dhaanno u maqnayn buu ihi ninkii. Ya waad fahmaysaan sooma? Ceelna uma qodna buu ihi, he ceelalyana uma maqna buu yidhi. Mujtamaceennan maanta waa dad masaakiina dadkeennu, oo Ilaahay wuxuu dalkan waxaad moodaa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Qur-aanka aad akhriyaysaan baa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Waa bilaad alqur'aan waddankan, laakiin gaaladu waxba noolama hadhin. Sunka adduunka waxay ku shubaan badaheennay ku shubaan. Wax li waxa qish Shiinuhu sameeyo o dhanna waddankeennaa la keenaa. Anu waxaan is idhi dadkan dalkiisu waxay ku badbaadeen waa qur-aanka, dugsiga qur-aanka ee meel walba inooga furan, iyo faatixada la isku marayo iyo diin jacaylka iyo dikrigaa badan ee la dikrinayo iyo ayaa Ilaahay dalkan iyo ummaddiisa Ilahay ugu naxariistay. Marka intaanad bukoon buu Nebi Maxamed ku leeyahay ka faa'iidaysa caafimaadkaaga. Firaaqaka qabla shuqlika buu nebigu, intaad gacan bannaan tahay. Marka gacan bannaanidu waa maxay? Intaad gacan bannaan tahayd weli aanad mashquulin ee ilmo iyo ubad iyo reere iyo aynan ku helin, eed iska firaaqa haysatid, ka faa'iidaysa firaaqaagoo diintaada baro oo diintaada ku camalfal oo diintaada ka shaqee oo diini noqo oo Ilaahay ku abuur xidhiidh fiican la yeelo. Xayaataka qabla mowtika buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam, inta aad nooshahay ee aanad dhimanna nolosha ka qaniimayso, ille beri waad dhiman doontaa. Qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Qaala kalaa inaha kalimatun qaa'iluhaa huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun baa Ilaahay. Marka la qabto ayuu leeyahay rabbi maa dib ii dhigtida iminkaan soo shaqaysan lahaaye. Marka dib looma soo noqon karo adduunka, haddii mar laga baxo laguma soo noqon karo. Meel lagu soo noqdo weligeed maaha adduunyada. Weli ma maqashay qof dhintay ba aakhira ka soo noqon? Ma maqasheen? Idaacadahana ma ka maqasheen? Ma jirto, ma jirto. Ma fahamteen? Allah ina fahamsiiye. Ghinaaka qabla faqrika baa nabigu, intaad haniga tahay eed faqiir noqon, haninimada ka faa'iidayso.
Hani inagu waxaan haysanaa hani, qofka lacagta badan leh. May, haddaad maalintii waxaa la cunaya aad haysato, quutalyom haddaad haysato, hani baa tahay adigu. Cabdillaahi bnu Camar buu nin baa u yimid oo ku yidhi, alastu min almuhaajiriin buu ka yidhi, yaa bna Camar, anigu fuqarada muhaajiriinta ee nebigu sheegay iyakaa jannada u horgalaya la yidhi miyaanan ka mid ahayn buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, reer ma leedahay, xaas ma leedahay? Markaa buu yidhi, haa, xaas waan leeyahay buu ku yidhi. Aqal yaroo cariisho habeenka aad ku hoyatana ma leedaho dadka aad ka gasho cidna kugu arkin? Markaa buu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, aqniyadaad qiyaamaha la soo bixi buu yidhi. Marba haddaad reer leedahay, ilaa ninka reerle wuxuu cunayay buu haystaa bay ka dhigan tahay, aqal yaroo hantina haddaad haysato, maalinka qiyaamaha dadka aqniyada dadka xoololaydaad la soo bixi doontaa buu ku yidhi. Markaa buu haddana ku yidhi, weliba khaadim baa ii dheer oo ii shaqeeya buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaad khaadim ba tidhi waan leeyahay, boqorradaad qiyaamaha la soo baxaysaa buu ka yidhi. Dadka Soomaalidu dalkeennu ma faqri baa dadku mise waa aqniya? Markaa saa u eegto, ya aqniya baa nahay, Ilaahay baa noo nicmeeyey. Tuula halkaa waan soo maray baa lay tusay baabuur yaroo dhayna aan ahayno haddana ka yaroo, markaas baabuurkan reemiiga iskalo xoolahaba lagu raraa, markay meel abaari ka dhacdo lagu qaadaa baa layidhi. Dadka ilaa reer baadiyahoogii baabuurra ay leeyihiin, ma fuqaraaba? May, aqniyaa baa nahay. Waxa dadka isku dirayana waa dherega weeyaan. Dadku markay abaari ku dhacda isma laayaan, marka barwaaqada islaayaan dadkeenu. Soomaalidu waa caynka, marka barwaaqada ayay islaayaan, hubka isku qaataan. Marka abaartana nin walba xoolihiisaabuu la aadaa meelaha roobkale iyo roobka ka daay iyo daaqale. Marka dad aqniyaa baa Ilaahay naga dhigay. Dalkeennana khayraad badan baa ka buuxa, xoolaha Ilaahayna siiyey, hawo fiican baa Ilaahayna siiyey, badda Afrika ugu dheer baa Ilaahay nagu deeqay, hal diin baa Ilaahayna siiyey, diin alislaam baa Ilaahayna siiyey, muslimiin buu Ilaahay naga dhigay calaa madhab imaam waaxid, madhab waaxid baa Ilaahayna siiyey, madhabkeena Imaam Shaafici, Allah u naxariisto. Marka nicmaddaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay han ugu mahadino oo han ka faa'iidaysano oo diinteenna han ku dhaqanno oo Ilaahayna han ka cabsoonno, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Ilaahay han ka cabsoonno. Ilaahay seed uga cabsoon? Ilaahay cabsidiisu waxay ka dhigan tahay macsiyadda ka orod, sidaad libaaxa iyo maaragtaane maska aad uga ordaysa, macaasida Ilaahay cisyaankiisa uga orod. Leanna Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya, meelna Ilaahay kagama dhuuman kartid. Ibraahim Aladham, nin sheekhoo la odhan jiray, Allah u naxariistee, baa nin dhallinyaraa marka u yimid oo ku yidhi, sheekhow, anu nin dhallinyaro dembi badan baan ahoo waa iska macsiyo badanahay buu yidhi. Macsiyadaana ma dayn karaye, maxaan sameeyaa buu yidhi. Been ma dayn karayo oo zine ma dayn karayo oo tuuganimo ma dayn karayo, saas oo kale. Sheekhi uu yaabay marka, war maxaad leedahayoo? Wallaahi waa runtay buuhi sheekh, ma dayn karayo. Dee ma waxaad doonaysaa buu ku yidhi, macsiyadda Ilaahay aad caasinaysa qiil inaan kugu keeno, qiil inaan kugu raadino, taana ku qiil uma hayno buu yidhi. Laakiin mid baan ku odhan buu yidhi, caqligale dhegayso, dhulkan aad ku joogto Ilaahay baa iska leh. Ee bal markaad Ilaahay aad caasinayso, haddaad tidhi macsiyaddii ma dayn karayo, wixii Ilaahay daa uu kaa yidhi haddaanad dayn karaynin, dhulkan aad ku dul joogteed ku dul caasinaysa asagaa Ilaahay iska leh, dhulka uga kaco, dhul kale ood ku caasida doondoono buu ku yidhi. Ma jira? Ya de ma jiro. Dhulka waa dhulkan, cirkuna waa cirkan. Qaar baa yidhahda dibaddaan u baxnay. Xaggee dibadda uga baxda? Samadana hoosteeda unbaad maraysa, dhulkana waad kor socota uuna. War hebel hebel dibadda u baxaa lagu odhan, dibadda oo dibadda u halkay. Dibadda iyo gudo ma jirto. Adduunka oo dhan waxaa hal aqal oo keliya, waa qol keliya adduunka. Qolkaana Ilaahay baa iska leh, qol keliya. Kuwa Maraykan tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Australia u qaxayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Oroba tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Afrika tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan. Kulligeen qolkaan baan ku wada jirnay. Ogu waa sida quraanjo god ku jirto kale un baan meel dibad iyo gudo la kala yidhahda ma jirto. Marka ninkii sheekhii ki yaraa uu caqli celiyo, wuxuu ku yidhi, haddaad Ilaahay macsiyadiisii iyo wuxuu daa kaa yidhi haddaanad dayn karaynin, dhulkan Ilaahay baa le uga kac buu ka yidhi haddaba, oo dhul kale doondoono Ilaahay ku soo caasido.
Markaa buu yarkii uu yaabay. Mid labaadna waan kugu dari buu yidhi. Arsaaqadaad cunta ayaa ku siiyey? Ilaahay baa i siiyey. Biyahaad cabbaysa ayaa ku siiyey? Allah. Caanahaad cabbaysa ayaa ku siiyey? Allah. Cadkaad cunaysa ayaa ku siiyey? Allah. Haddaba markaad tidhi Ilaahay amarkiisana waan jebin, arsaaqadiisana waan cuni, isma qabatee, arsaaqadda Ilaahay u daayo, waxaad ku noolaataad u samaysa buu ku yidhi. Deedna markaa Ilaahay caasi. Markaasuu yidhi, dee taasina ma karaayo oo ma dhici karayso. Waa hagaag, mid saddexaadna waan kugu dari. Mar alle markaad aakhiro aad dhimanaysa, ajashu ay kaa cimrigu kaa dhammaadeen, malakulmoodku kuu yimaado, waxaad ku tidhaahdaa: may, dembi baan intaa oo sano ku jiree, 20 sanaan dib u noolaana, ii kaadiya, waa soo toobad keeni. Ha lagu kaadiye? Ma loo kaadin karaa qof? May. Maalqabeenadii adduunka ayaa maaragtaane xal laba shay ba xal u laayihiin baa la yidhi. Ragga bilyoonarada adduunka ugu lacag badan, geeriyo gabow bay xal u waayeen baa la yidhi. Geeriyo gabow waa loo waayey dawo la yskaga daweeye labadaas. Labadaasaa qof walba ku soo socota. Hadday geeridu ku daysana, gabow waa ku daynaya. Hadday cimriga laguu dheereeyana, gabow waa ka soo horraynaya. Ogow, inaad dhimataana waa naxariista Ilaahay. Dadku haddaynan dhimanayn, cadaab bay noqon lahayd nolosha adduunyadu, cadaab. Waayo, aabbaha oo ku dul fadhiya iyo aabbihii oo aqalka kuu jeefa, hooyada oo aqalka kuu jeefta, ayadoo hooyadeedu aqalka kuu taala, nolosha say noqon lahayd? Waa la isnici lahaa. Marka in la kala dhinto oo dadku ina ay dhalato, ina adduunka ay ka baxdo, waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Marka Ilaahay kama maarmayno, waan u baahannahay mar walba, kama maarmayno, kama dhuuman karno. Meeluusan ku arkayna ma dhici karta inaad tagtid. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir baa la yidhi. Meeshaad doontaba joogoo, Ilaahay waa macaaga. Waxaad camal aad samaynaysana Ilaahay waa ka ku arkaya, ku maqlaaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta baa la yidhi, hee, qof bini aadana, ilmo yar xataa qofka hadduu ag joogo isagoo tuug oo waxad isleh, Ilaahay ka xishooni maayo. Ilmaha yar buu leeyahay, ceebtaadu ummadda u sheegi buu leeyahay. Hadduu damco inuu zine ku dhaco, laakiin ilmo yar hadduu arkaayo baa la yidhi, ilmaha yar buu ka xishoon uu ka joogsan baa la yidhi. Ilaahay arkaayey ee maqlaayey ee abuurtayna ka xishoon maayo, kana cabsoon maayo. Fanatuub ila Allah, Ilaahay hanu toobadkeenno oo diinteenna macaan baa Ilaahayna siiye Islaamkee, diinteenna han baranno oo diinteenna maaragtaani han isku xushmayno, oo diintu xuquuq bay noo kala yeeshay, xuquuq. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun baa Ilaahay. Nolosha adduunyadu waa labadaa nooc weeyaan, rag iyo haween. Rag keliya adduunka hadday noqon lahaana noloshu qiimo ma yeelateen. Haween keliya hadday noqon lahaydna nolosha adduunyadu qiimo ma yeelateen. Dadku hadday wada masaakiin ay noqon lahaayeenna macno ma samayseen. Waxay noloshu macno ku samaynaysaa ma taqaanaa? Marka la yidhi intaana waa gaalo, intaana waa muslimiin. Marka la yidhi intaas waa haween, intaana waa rag. Marka la yidhi intaasi maaragtaane waa maalqabeeno, intaana waa masaakiin. Marka la yidhi intaasi way caddahay, intaasina way madowdahay. Marka la yidhi intaasi way dhalatay, intaasi way dhimatay. Tan marka xarakaadkan Ilaahay nolosha uu sameeyey ayaa nolosha adduunyada qiimo u yeelaysa. Marka kulligeen Ilaahay hanu soo noqonno, oo haweenkuna dee waa haweene, makaanada diinta Islaamka ay ku leeyihiin iyakuna ha gartaan. Diinta Islaamku kor bay nii qaaday, oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka afar gabdhood ay u dhalato, afar gabdhood ee afartaa gabdhood koriya ee korsiintooda wanaajiya ee u guuriya buu nebigu leeyahay, naartay gaashaan uga noqonaya, naartay gaashaan uga noqonaya. Markaa nin saxaabi ayaa yidhi, ninka saddex hablood Ilaahay siiyeyna saddexduna waa lamid buu nebigu yidhi. Ninka laba Ilaahay uu siiyeyna labaduna waa lamid buu nebigu yidhi. Ninka mid keliya Ilaahay siiyeyna miduna waa lamid buu rasuulku yidhi. Nebigu ragga ma sheegin, haweenkuu sheegay. Shareecadda diinta Islaamku waxay adduunka timiday ayada oo maaragtane ayaam aljaahiligii Qurayshtu ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay uu guursan karo. Islaamnimada way timid oo waxaasoo dhan way masaxday. Waxay diinta Islaamku ay timiday Quraysh oo ayaam jaahiligii ninku laba hablood oo walaalaha uu wada guursan karo, haddana diinta Islaamku taana way masaxday. Waxay shareecadda Islaamku ay timiday ragga oo gabadha u dhalata intay ka xumaadaan dhalmadeeda, markay in yar kortana ay qaadaan, ay ciidda geliyaan, ay aasaan. Diinta Islaamku waxaasoo dhan bay baabi'isay. Bal abuurka bini aadamka marka Ilaahay uu ka warramayey ragga iyo haweenka, haweenka Ilaahay horta sheegay.
Lilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahuma yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan baa Ilaahay. Abuurka markii laga hadlaayey, waxaa Ilaahay uu sheegay kii Ilaahay uu doono inuu Ilaahay gabdho uu u hiboonayo, kii Ilaahay uu doonana Ilaahay inuu u hiboonayo wiilal. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa la hormariyey, wiilasha ayaa la hormariyey, wiilasha gabdhaha la hormariyey. Halkaa maxaan ka fahmaynaa markaas? Gabadhu diinta islaamku adiga darajadaadii makaanadaada kor ba u qaada kor. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam safar kama soo noqonin ilaa maskiidku tegayoo laba rakaco ku tukanayey. Reerihiisa ziyaarada intuunan ka bilaabin xaasaskiisa, waxau nabigu ku horreynayay guriga Faatimo ku horreynayay. Maalintuu nabigeenu dhimanayay.
Weliba islaamnimada qofba uma geyna baa la yidhi. Internetkan unbaa Ilaahay usoo dhex mariyey khayrka, aaladan unbaa Ilaahay usoo dhex mariyey. Deedna wuu iska islaamay. Markaasuu islaamnimadii bartay, salaadiibuu bartay, soonkiibuu soomay. Dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin welibana aayad hadday maqlaan markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Hal xadiis hadday ay maqlaan markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Waxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga sheegay nebigu inuu samayn jiray markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Ninkaasoo muddo dhowr sano ah diinta islaamkii ku adkaaday oo qur-aankii wax ka barto oo sunnadii nebiga wax ka bartay calayhi salaatu wasalaam ayaa is yidhi markaa waddannada dadka muslimiintu ay ku nool yihiin, diintan islaamka dadka u dhashay dalalkooga, bal dal ka mida ha tagtid. Waddannada carabeed waddan ka mida ayuu yimiday. Mar muxuu arkaa markaa? Isagu wuxuu rabaa inuu arko muslimkii iyo islaamkii oo isla socda, qofkii muslimka ahaa oo qur-aankii ku dhaqmaaya, gabadhii muslimadii oo xadiiskii nabigeenna ku dhaqmayso, xishoodkii iyo asturkii iyo diintii ka muuqato, wiilkii dhallinyaradii oo aathaartii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo shakalkii saxaabada u eg inuu arkuu rabaa. Walaakiin muu arkina, wuxuu arkay inay muslimiintuna qarkaa joogaan, diinta islaamkuna qarkaa kale ay taalo. Hal mar buu gacmaha xeerka u taagay, alxamdu lilah, Ilaaha waxaan ku xamdi ugu mahadnaqayaa islaamnimada qalbigayga iigu sharxay intaanan muslimiintan aanan arkin ka hor, buu yidhi. Waad fahmaysaan baan u malay hadalkayga. Markaasaa lagu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, horta haddaan ininka inagu soo hormari lahaa oon ininka ini arki lahaa, weligay ma islaameen, buu yidhi. Laakiin waxaan imiday oon ni arkay anoo islaamnimadu xaq inay tahay ku qanacsan ayaan ini arkaye, anuu muslim baan ahay, ininku halkaa doontaan ka dhaca, buu yidhi. Diinta islaamka anu ka noqon maaye. Laakiin waxaan nii sheegayaa, buu yidhi, haddaan ininka inagu soo hormari lahaa maba islaameen, islaamnimada waa kasii fogaan lahaa. Laakiin hadda nin islaamnimo ka soconaya maya, anigu intaanan ini arag baaban diinta islaamku xaq inay tahay ayaa Ilaahay qalbiga ii geliyey salaamada, buu yidhi. Meesha iminka markaad ka baxdaan mujtamaca, markaad dhex martid, aad dhex socotid, dhaqanka kaaga baxaya ma dhaqan islaama mise waa dhaqan kale? Waddan walba waa caynkaas, meeshanuu keliya maaha, fii kulli balad. Weliba waxaa u sii daran maanta waddanadii qur-aanku uu ku soo degay baa usii daran mujtamaciisii. Waddanadii waxyigu uu ka bilaabmay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa lagu soo dejiyey, shucuubta ku nool, ilaa man raxima rabbi, qaar wanaagsan way leeyihiin, laakiin dhallinyaradoodii maanta markaan aragnay waxaad moodaa dheri daboolka laga qaaday inay noqdeen oo marka horeba karkarayay. Muslimku qarkaasuu socdaa, diinta islaamkuna qarkaabay taallaa. Sideen markaa muslimkan uu diintiisa islaamka ugu dhaqmaa? Taasaa loo baahan yahay maanta in laga fikiro. Kayfa yakunu almuslimu musliman xaqiiqiyan? Sidee buu qofka muslimku muslim dhaba u noqon lahaa? Muslim magaca maha waxa muslim kaa dhigaya, dhaqankaagaa muslim kaa dhigaya. Dhaqankaaga see u dhaqanaa maanta inagu? Mujtamaca islaamka sheeganayay diinta miyay ku dhaqmaan? May daneeyaan? May bartaan? Ma ku kala baxaan? Ma ku heshiiyaan?
Qalla man yafcalu dalika. Ilaahayna caza wajalla wuxuu rabaa dad diintan islaamka la siiyey inay noloshooda diintu ka muuqata la rabaa inaan noqono. Mana adko dadku diinta inay ku dhaqmaan, wax adag maaha. Diinta inaad ku dhaqantay iimaan baad u baahan tahay. Qofku diin dadka inuu baro cilmi buu u baahan yahay, laakiin adigu diin inay noloshaada timaado, diin aad ku dhaqanto, Alla ka cabsiya iimaan baa loo baahan yahay. Iimaan dhegaysi keliya maaha hataa. Maalin baan mid qayilayo, kuwa qayilayo, jaad cunayo, sigaarkiina buufta ku haya ayaan arkay. Markaa muxaadara u daaran, anna meeshaan markaa maraayay, markaasay arkeen, war waa wadaadkii, maasha Allah. Waxay dhaha, "Sheekh, annaku adiga Sheekh Mustafa u baanay taageernaa," buu yidhi. Waana qayilaya, uuna sigaarna u cabaya. Waxaan ku idhi, taageerada culimmadaa taageeraysa sidan maaha, sidan maaha, sidan sibay dhaantaa. Heesihii qaaciga la dhegaysanayay way dhaantaa, miisiq iyo balaayadii macaasidii dhegaysigii way dhaantaa, laakiin haddana kow ma joogtid baan ku idhi. Kow isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel. Waan dhegaystaa ma waxaa ka fiican diinta waan dhegaystaa mise waan ku dhaqmaa? Midkee fiican? Waa ku dhaqmaa. Muslim baan ahay anigu. Oo diinta islaamku maxay amraysaa? Run inaan sheegay amraysaa. Oo maxay leedahay iga reebaysaa? Been ha sheegin. Diinta islaamku maxay amraysaa? Ballanta inaad ilaalisid. Diinta islaamku maxay kaa reebaysaa? Ballanta inaad baajisid. Diinta islaamku maxay ku faraysaa? Waalidkaaga inaad u samafashid. Diinta islaamku maxay kaa reebaysaa? Labada waalid inaad ku noqotay caaq. Diinta islaamku maxay i faraysaa? Gabadh asturan oo xijaabo guri asturan oo guri jooga inaan noqdo. Diinta islaamku maxay iga reebaysaa? Inaan suuqa wareegoon dhar qaqaawan xidho oo ragga horteeda aan marmaro. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa baa Ilaahay, tabaruj aljaahiliya iyo xamiyat aljaahiliya. Xamiyat aljaahiliyana annaka ree hebela, ree hebel waa waxa dalkeenni iyo dadkeennii halkaa dhigtay maanta ina baabi'isay, ee dadkeennii daafaha adduunka tuulo walba iyakoo qaxootiya ay u joogaan ay dawarsanayaan. Xamiyat aljaahiliyana lama ogolo, casabiyad lama ogolo, qabyaalad lama ogolo, afcaal aljaahiliya lama ogolo, tabaruj aljaahili lama ogolo, akhlaaqdii jaahiliyadda lama ogolo, cibaadat aljaahiliyana lama ogolo. Islaamku waa diin toosan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiidan ilaa aakhiri alaaya. Ummad dhexdhexaada Ilaahay naga dhigay, meel dhexaada. Dhexdhexaadku waa maxay? Adduunyadana ha ku talax tegina weeyaan, oo adduunka ha u wada gu'ina weeyaan, aakhiradana sidii nasaarada ha u wada gu'ine, meel dhexaad ha layniigu yimaado weeyaanoo adu waxaad noqotaa gabadh muslimada oo Ilaahay ka baqayso, sharciga Ilaahay ku toosan, wiil muslima oo sharciga Ilaahay ku dhaqmaya noqo. Waayo inteennaa haddaan maanta isbeddel aan keenno, mujtamac badan baan beddeli karnaa. Laakiin inteennaa haddaan noqono keliya dhegaystayaal diineed, halkaa markaan u baxnana warwadaadka u wacdi fiicnaa aan noqonno, dee isbeddel ma imanaya ka dhigantaa, waxna ummadda ka bedeli kari mayno. Marka waa inaad noqotaa qof diinta islaamku ay isteerinka u hayso. Islaamnimadu isteerinka ha kuu qabato, waayo adaa diinta ku fiicnaanaya, diintu aday ku wanaajinaysaa. Dadku waxay ku hagaagaani waa diin ee lacag maaha. Dal hantida ugu wanaagsan ee dal uu leeyahayna waa dadkiisa. Dadkana waxay ku wanaagsadaan waa diin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu yimiday, adduunye kuma soo kordhina, diin buu kusoo kordhiyay. Diin. Adduunyadu nebiga hortii way taallay, way dadku adduunye way haysteen. Furus iyo Ruum bay adduunka ka talinaysa, Shaam bay adduunyadu taallay, Yaman bay adduunyadu taallay. Dadka waxau nebigu ku soo kordhiyey dadnimadoodii buu nebigu dadka tusay inay dad noqon karaan hadday Ilaahay ka cabsadaan. Hadday dadku Ilaahay garan waayaan, dad ma noqonayaan oo wax kale noqonayaan.
Wixii Qur-aanku sheegay noqonayaan. In hum ilaa kal ancaam bal hum adal ulaa'ika hum lghaafiluun baa Ilaahay. Xoolaha Ilaahay ku sheegay diin la-aanta, dadka diin aanan haysan ee diin la-aanta ku nool waa dad laydhi xoolo, bal xoolahay ka sii liitaan baa Ilaahay yidhi, way lumeen kuwaas, xoolahay kasii lumi daran yihiin baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele xooluhu manfacadii iyaka loogu talagalay waa laga helayaa, laakiin bini aadamku hadduu diin yeelan waayo manfaca ka imani maysa, madara ka soo baxaysa asaga. Maadaama madara ay ka soo baxaysana, inay adduunka sii joogaan marka iyaku istaahil uma ah, waa in adduunka laga tirtira baa Ilahay yidhi. Marka waa la halaagaya. Markaas dadku adduunka waxay ku joogi karaan waa diin. Saacadda qiyaamada inay dhacdana waxaa ka hor taagan buu Nebigu yidhi waa dadka muslimiintu adduunka intay joogaan. Dad muslime adduunka maalinta laga qabtee laga tirtiro ee Ilaahay muslimiinta uu ka dhammeeyo, saacadda qiyaamadu ayaa iman doonta, ayay dushooda ku dhici doontaa. Ma taqaanaan dadka dad ugu shar badan bay saacadda qiyaamada ku duldhici buu rasuulku yidhi. Dadka dad ugu shar badan ayaa saacadda qiyaamadu ku habsan doontaa. Amaa qof allii qofkii mithqaala darra in la eg oo iimaan oo khayra uu qalbigiisa ku jiray buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dabayl qabow oo Shaam ka iman doonta ayaa qof walba sanka iyay ka geli doontaa, uu neefsan doonaa, dabeedna ruuxdiisaa laga qaban doonaa buu rasuulku yidhi. Midkiin hadduu is idhaahdo dabaysha ka gal buur caloosheedana, intay dabayshu ka daba gasho ayaa ruuxda ka soo qabanaysaa. Arlada korkeeda waxaa ku hadhi doona buu Nebigu yidhi dadka Ilaahay abuura kuwa ugu shar badan ayaa arlada dusheeda kusoo hadhi doona, kuwaasoo wanaaggana aan isfaraynin, xumahana aan iska reebaynin, arsaaqaduna way ku socotaa buu Nebigu yidhi. Dhinac walba barwaaqa laga dhigi doonaa. Ibliis baa sheekh iskaga soo dhigi doonaa oo ku odhan doonaa aniga maad i aqbalayn. Markaabay ku odhan doonaan maxaadna amraysaa, bal noo sheeg. Waxa uu amri doonaa inay asnaamta dib u caabudaan. Asnaamtii iyo dhagaxdii baa dib loo caabudi doonaa, ayagoo asnaamta caabudaya oo munkarkuna uu soo shacbaxay oo dadku Ilaahay keyrkii wada caabudayaan ayaa saacadda qiyaamada ku dhici doontaa oo malagu suurta ku dul afuufi doonaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkaa sababtiisay adduunyadu ku taagan tahay. Ruuxda caalamku markaa waa qofka muslimka, ruuxda caalamka. Dad badan waxay u haystaa adduunyadu gaalada inay ku taagan tahay. May, gaaladu sababta qofka muslimkay ku nool yihiin ayaku, sababta muslimkay ku cunayaan, ay ku cabayaan, ay ku ciyaarayaan oo ay ku tumanayaan. Maalinta adduunka muslima shahaadanaya laga waayo, Ilaahay caalamka wax ku fali maayo, gebigiisa uu duuduubi. Dad sababtaada ku jooga adduunka ayaad adigu aad u haysataa inaad sababtooda aad ku nool lahayno. Dad badan baa waxaa ka dhadhacsan tahay gaaladu hadday jirin, gaaladu hadday nala joogin, oo gaaladu na garab siinin, oo gaaladu ay waxna siinin, ma noolaan karayno, waxna ma dhisan karayno. War gaala wax kuu dhisi maysa, gaaladu waxbay kaa duminaysaa. Muslimow, gaala adiga inay wax kuu dhista ha sugin, aduu waxaaga dhiso, hagaajiso, oo dadkaaga hagaaji oo dalkaaga hagaajiso. Gaalo jabkeenna way ku farxaan iyaku. Ilaahay baa inooga warramay, warkii Ilaahay baa dadka galila maanta. In tamsaskum xasanatun tasuuhum baa Ilaahay yidhi, wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Wanaag hadduu ini asiiba baa Ilaahay yidhi, oo barwaaqo iyo badhaadho iyo nabad iyo horumar aad cagaha la gashaan baa Ilaahay yidhi, arrinkaasi ayaka u dhibaa baa Ilahay yidhi, u dhibgeliyaa. Haddii masiibo iyo dhibaato iyo colaad iyo abaar inagu soo daristana baa Ilaahay yidhi, ayaku jabkiina way ku farxaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin ogaada baa Ilaahayna leeyahay, haddaad Ilaahay ka baqdaan, haddaad Ilaahay ka cabsataan ood adkaysataan ood sabirtaan baa Ilaahay yidhi, dhibkoogaas iyo kaydkay niigula maqan yihiin waxbay nagaga qaadi kari maayaan baa Ilaahay yidhi. War ayaa inoo warramaya? Ilaahay. Dee warki Ilaahay baa dadka galila maanta, warki Ilaahay baa ummadda galila, warka Ilaahay baa halkan galila, war kalaana galay. Ilaahu warkaaga na geli, aamiin dhahada. Wanaagga iyo farxadda iyo barwaaqada iyo nabadgela, nabad haddaad heshaan, iyaku way ku dhibaatoodaan baa Ilaahay. Ma jeclo jabkiinay ku farxaan, laakiin wanaaggiina way ka xumaadaan baa Ilaahay.
Laakiin mid baan inii sheegayaa buu Ilaahayna leeyahay, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Sida Ilaahay kuugu warramayana cid kuugu warramaysa ma jirtee. Haddaad sabir yeelataan ood macaasida ka sabirtaan oo balaayada anaa inii keenaye aad u yar adkaysataan oo macsiyadda iyo qafladdana aad ka sabirtaan oo daacadda iyo khayrkayna iyo wanaagga iyo diinta qabsashadeedana aad ku sabirtaan, Ilaahayna aad ka baqdaan ood cabsootaan, Ilaahay waxauna leeyahay, ma taqaanaan, kaydka ay nigula maqan yihiin waxbay nagaga qaadi kari maayaan baa Ilahay yidhi. Waxaan ka dhigaynaa habaa'an mansuura baan ka dhigaynaa. Dad waxay ku hagaagaan waa diin weeyaan. Diin, mujtamac wanaagsan diin baa wanaajinaysa mujtamaca diin. Diintana Soomaalidu kuma dhaqantee way sheegataa. 100% muslim baa nahay, juqraafiga 100% muslim baa tahay, laakiin 100% imsaa kaa tukata? 100% imsaa diin ku dhaqanta? 100% imsaa diinta danaysa? 100% imisaa sidii sharcigu yidhi u dhaqanto u socota? 100% muslim baa nahay. Muslim juqraafiga 100% iska ahow. Aakhiro nidaamka juqraafiga uma shaqaynaye, waxaa shaqayn doona jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Wixii adduunka dusheeda ay ku camal faleen unbuu abaal ku ahaani doonaa. Camal kasta, qof walba camalkiisiba aakhiro laga abaalmarin doonaa camalka. Marka naftayda iyo nafihiinaba waxaan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, Ilaahay han ka cabsoonno oo diinteenna han qabsanno oo diinteenna han u dadaalno oo dhagaysta diineed keliya ha noqone, waxaad noqotaa qof diintiisa ka shaqaynaya noqo. Mujtamaca waan bedeli karnaa haddaan dadaalno. Waliba dadkeennu waa dad dabacsan oo jecel oo diintooda jecel. Dadka Soomaalidu dad diin jecel weeyaan. Qofka Soomaaligu, gabadha Soomaaliyeeddu waa gabadh diin jecel. Soomaalidu diinta caqiiday u haystaan, caqiido. Jacaylka diintu qalbigoodu ku jira. Haddaan dadaalno, wakhti yar baan dadkeenna ku gaarsiin karnaa wax badan. Horumarka ummadduna wuxuu ku xidhan yahay waa markay ummaddu diinteeda qaadatay, dhinac walba ka hor u mari. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mujtamacii uu dhex joogay ee la odhan jiray saxaabatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, jiilkii koowaad, wuxuu noqday jiil dhaqankoogu uu yahay diin. Laguma qasbin diinta, ayaka isagaa qof walba diinta ku dhaqmaayo min tilqaa'i nafsihi. Jacaylay diinta u qaateen, jacaylo way jeclaayeen diinta inay ku dhaqmaan. Gabadhii soo sinaysatay rasuulkeennay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: "Dembigaasaa iga dhacay, ilmana waan qaaday," tidhi, "Rasuul Allow, ee aniga xadka hallay mariyo." Bal fiirso. Markaa buu nabigu u yeedhay aabbaheed: "Maynantaadiiba haa, gabadha astur," buu ka yidhi, "astur, xaji, maalintay dhashana iyadii ilmahayga ii wada keen," buu nabigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Askari ma soo qaban, cid ma soo sheegin, laakiin iimaankeedaa keenay. Iimaankeeda, mujtamacay ku dhex nooshahay baa mujtamac diin leh, waa mujtamac hagaagsan oo wanaagsan oo aakhiro uun ka hadlaya ku dhex nooshahay. Mujtamac Ilaahay muxuu yidhi leh oo maalin walba loo sheegayo warka samada ayay ku dhex barbaartay, ku dhex nooshahay. Marka waxay ku dhex nooshahay mujtamac iimaankeeda kobcinaya, saa darteed meelay ku dhuumatay ma jirto. Ilmihii markay dhashay bay nebiga ula timid iyadoo naaska soo siisay: "Yaa Rasuulallah, waa kan ilmihii, aniguna way kan. Xadka Ilaahay in lay maryana diyaar baan u haytay oo layga jaro, cadaabka aakhira ma garaye." Meel baa u cad iyaka, ninka meeli u caddahay meeli ka madow. Waxa soo socda qofka aanan garana waxa jooga ma garto. Markaa buu nebigu sidaa u eegay calayhi salatu salaam gabadhii, wuxuu ku yidhi: "Kaxee ilmahaaga la noqo oo maalinta naaska aad ka joojisay ii kaale," buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo iska socdoo lugaynaya bay ilmihii gacanta intay soo qabatay, weliba kimis bay u soo dhiibtay.
Canjeeray usoo dhiibtay, way tusaysaa Nebi Maxamed inuu ilmaheedu haddee toole uu ilkihiisa wax ku cunayo, uu haddee toole wax cunaya bay tusaysaa. Markaa buu nebigu arko, wuxuu yidhi: "Haddaba iyadii ilmaheeda kala qaada." Halkaabaa lagu xidhay markaa geed, markaasaa dhagax tuur baa lagu dilay gabadhaas. Salaata aljanaasadeedii markuu nebigu yidhi ha ku tukatid, Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma gabadha zinaysatay ayaad ku dul tukanaysaa ood ku tukanaysaa? Ile salaaddu waa duco, ducada Nebi Maxamedna waa mustajaabe." Markaa buu nebigu yihi: "Cumar oo u kaadi," buu yihi, "u kaadi, ha degdegine. Way toobad keentay," buu yihi, "way toobad keentay. 70 reer Madiino ansaara haddii toobadeeda loo qaybiyo way ku filan lahayd," buu rasuulku yidhi. 70 nin oo reer Madiine ah buu nebigu yihi oo ansaara toobadeeda haddii loo qaybiyo way ku fillaan lahayd. Miyaad aragtay, buu nebigu yihi, gabadhaa weli qof lamida nafteedii dhaneed waxay u keentay in Ilaahay dartii qudha looga jaray u dhimatee? Mujtamac halkanaa lagaga beeray Ilaahay cabsidiisa halkan. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax la sheegto ama wax lagu xaragooda maaha, buuhi Imaam Xasan raximahullah. Iimaanku waa nuur qalbiga gala weeyaan, camalkuna uu ka markhaati kaco. Waa gabadh weeyaan taasi. Wiilkana dhegayso. Nin dhallinyaraha nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay," buu ihi, "maanta anigana xadka halay mariyo, ha layga gooyo." Markaa buu nebigu sidaa u eegay: "War dembigaad gashay muxuu yahay? Bal ii sheeg." Wuxuu ihi: "Xilli wakhta duhura dahiraa oo dadku ay kala hurdaan oo magaalada cidba aynan maraynin ayaan gabadhi yar baa iga soo horbaxday," buu yidhi. "Wax kale kumaan samayne, waan qabto labadaa daan baan ka dhunkaday," buu yidhi. "Intaa un baan ku sameeyey, wax kale kuma samaynin. Ee Nebi Allow, maxaa sameeya oo dembigaa Ilaahay igaga dhaafi karaa? Bal ii sheeg. Anuu aakhira ma karaya, aakhira waan ka baqaya cadaabka Ilaahay." Waa dhunkasho keliya. Markaa buu nebigu ii fadhiiso. Aayaddana markaa soo degtay awaakhir suuratu Naxli ma ahayd, Huud: "Wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaata yudhibna asayi'aat dalika dikra liddaakiriin, dalika dikra liddaakiriin." Salaada shanta waqti oog baa lagu yidhi, shanta waqti tuko, gafafka yaryaree iniga dhacay baa Ilaahay yidhi xasanaadkaa dambeed samayseen ayaa kaxaynaya oo baabi'inaya. Saxaabigii markii aayadda dushiisa lagu akhriyey wuu farxay. Markaa buu yidhi: "Alii haada yaa Rasuul Allah, aayaddani ma aniga keliya ii soo degtay? Bal ii sheeg." Markaa buu nebigu yihi: "May, ummaddaydoo dhan bay aayadda usoo degtay," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac hoosta buu nebiga mujtamac uu ka hagaajiyey, hoosta yaa lagu beeray Ilaahay cabsidiisii. Waxay noqdeen kuwa Ilaahay ka cabsoonayo, xijaaban oo asturan. Markaasay madaxdoodii noqdeen umanaa, dad ammaano lo wixii loo dhiibto loogu imanayo. Markaasaa mujtamacii dhanna wuxuu noqday mujtamac la yidhi Ilaahay baa ku arkaya, ku maqlaya. Magaalada Madiina dowlad wuxuu Nebi Maxamed uu ka dhisay askari uunan joogin, maxkamad aanan lahayn, meel dadka lagu xidhoo jeelana aan lahayn. War horumarka bini aadamku may gaadheen caalamka? Bal sheega. Haddaan wadannada gaalada reer Yurub haddaan meel walba kaamera lagu rakibin, meel walbana ciidan la dhigin, dadku sida dhurwaaga isku cunayaan.